Nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen. Waxaanu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaara nahay walaalaha kale reer SSC. Fariin uga diro ee maamulka Somaliland oo sameeyey xadgudub ku sameeyey bulshada reer Ceergaabo, gaar ahaan beesha aan ka soconnay. Waxa asbaacyadii lasoo dhaafay la afduubay cuqaal oo lagu xidhay degmada Ceergaabo. Waxaa la qabsaday dhallinyaro oo la afduubtay, maamulka Somaliland intuu afduubtay Hargeysa u qaatay. Raxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta reer SSC Khaatumo, cuqaasha, isimada dowladda, xubnaha ka socda, wasiirada, dumarka oo gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa bacadka aad halkaan noo istaagteen oo aad nagu soo dhoweyseen sida kalkacalka iyo walaalnimada leh. Waxaannu u nimi haddaannu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen. Waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno, codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Marka la joogo SSC la joogo, codka Maxamed Harti annagaa halka keennay, annagaa ku metella, annagaa haddii allaba ku ro yahay xambaarsan. Waxaannu rabnaa marka SSC Khaatumo inaannu halkan ku birino awoodda iyadoo dhisno. Waxaannu u dhisaynaa oo sababto ay tahay waxaa jirta sababtaannu SC u dhisannay waxa weeye duruufta ay qabaan SSC waa duruuf u gaara oo dadka deggan ay garanayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo laga yaabo inay xasaasiyad ama u aragto oo maaragtay u aragto. Waxaan rabnaa inaan fariimo halka uga diro. SSC waa dhisaynaa, waxaannu u dhisaynaa inay hoggaan u noqoto bulshada SSC deggan ee Khaatumo deggan. Waxaanuna uga dan leenahay baahida dowladnimo, difaac iyo dadnimo ay qabaan inay haddii allaba ku royahay ay ka baahi tirto. Waxaan rabnaa marka dowladuhu dhismayaan oo la samaynayo haddii allaba ku royahay state formationka, khilaafaad iyo sijid waa yimaadaa. Waxaan rabaa walaalaha reer Puntland, bulshadu dad wanaagsan weeye. Dowladnimadana waxaan rabnaa sidii hore oo markii halka colaadu ka socdeen ay qayb uga noqdeen inay dhismaha Khaatumana aan la sharaysan ay qayb uga noqdaan. Waa walaalo Puntland iyo SSC, waa walaalo. Waxaan rabnaa Puntland inay dhisnaato, SSC Khaatumana la dhiso oo ay jirto. Waxa weeye annagu ka beel ahaan haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaara nahay walaalaha kale reer SSC. Dhulka aan ka nimi oo hadda suldaankana hoggaaminaya uu ka yimi ma gaadho Puntland. Si kastoo ay noo jeceshahay ma gaadho, kama ciidamin karto, kama difaaci karto. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan farriin uga diro ee maamulka Somaliland oo sameeyey xadgudub ku sameeyey bulshada reer Ceergaabo, gaar ahaan beesha aan ka soconnay. Waxa asbaacyadii lasoo dhaafay la afduubay cuqaal oo lagu xidhay degmada Ceergaabo. Waxaa la qabsaday dhallinyaro oo la afduubtay, maamulka Somaliland intuu afduubtay Hargeysa u qaatay. Waxaan u diraynaa farriin baan u diraynaa maamulka. Waxaan rabnaa inaan dhahno dadkaas aad afduubateen, deegaanadoodii aad ka qaadateen, afduubka ama ha idinku jireen ama u sii daayo, xorriyaddooda u soo celiya. Waxaannu halkaan u nimi inay dadkaasu duruuftooda, dowladnimadooda difaacaan. Waa dhammaatay, waa laga baxay xilli been inta laysu sheego, shaati la nintoshay oo aan la wadaagin oo lagu midaysnayn dadka la huwiyo. Arrintaa marka waxaan rabnaa SSC waa dhisaynaa, dawlad xoog badan bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idin salaam. Salaam.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa roobka maahano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Soo dhawaada Kheyre. Dani gurigee ku dumay? Ma garanayo inay guriga ku dumay. Guriga SSC ku dumay Dani. Xaalku waa adag yahay. Siwaaqroon oo Majarteen ah waxay ku biireen SSC. Warsangeli waxay ku biireen SSC. Faqashini SSC ku biireen. Madhibaan SSC ku biireen. Qolooyin kale waa soo socdaan. Ninka Dani ahaa guriga Xasanoo Malaya ku dumay. Xaalku ma sahlan. SSC Khaatumo way tallaabsatay. Nimankaas Dhulbahante wanaagooda loo aadaya. Soomaali haddii dad wanaag leh ama abaal leh ama Soomaalinimo hadday Soomaalida hadday gob ku jirto, nimankaas Dhulbahante waay. Qof kasta wanaagooda iyo qaabkooda iyo dhaqankooda oo arkay, waana kaasaa ku biiray. Waxaan la yaabanaa marka Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro gurigaa ku dumay labadooda. Waxaa waye guri weynaa ku dumay. Dhibaato ma lahan.
Laakiin maamulkan Xasan Sheekhna waa soo socdaa, wuu ansixinaa wax walba, conform waa loo dhamaystiraa. Marka baasha qaylada iyo buuqa iyo nacaybka ha layska daayo. SSC na maamulay noqotay, Puntlandna waa maamul, dhibaato ma jirto. Laakiin ma la waxayn karo waxaan anaga idin qalmina, idin gaarsiinaynaa, intaan ka boodaynaa, waa idin burburinaynaa. Maya, burburis ma jiro. Maxaa burburinaa dadkan? Maba ku rabaane, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Somaliland maxay tirahday? Soomaaliya ma rabo. Haye, SSC na maxay tiri? Somaliland ma rabno. Haye, Soomaaliya SSC maxay kale tiri? Puntland ma rabno. Hadda kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaad adigoo Somaliland tahay Soomaali aadan rabin, SSC na Somaliland ma rabto. Puntland haddaad tiri aniga ha laygu hoos jiro, SSC waa diiday. Baasha ogaada, yaa la isku qasmin. Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo SSC Khaatumo waa dad walaalo ah, laakiin maxaa kala geenaya? Siyaasadda. Dagaalka Xasan Sheekh kala dhexeeyo ayuu wuxuu ugu diidan yahay maamul inuu noqdaan SSC Saciid Cabdullaahi Deni. Dagaalka Xasan Sheekh wuu dhammaan karaa, beri madaxweyne kale imaan karo. SSC maamulnimadeeda waxba kuma dhibayso, wanaag baa kasoo kordhaya, dhibaato ma jirto. Dadka hadday isku biiraan waa iska caadi. Puntland maanta maamul goboleed ma noqon karto, cid dhehaysa male, waa maamulka ugu weynaay maamul goboleeda Soomaaliya. Hay, maxaa marka meelaha kale loogu ordaa? Maxaa loo meereysanaa? Cabdiraxmaan Ciro nabadaan ka shaqeynaa uu dhahay, meesha la yidhaahdo uu soo dhoobay ciidamo Ceerigaabo duleedkeeda iyo Dibqaraxu ciidamo soo dhoobay. Marka meel waa la wada degaa. Sawaaqroon oo degan Sool iyo Sanaag inta ka degan waxay ku biirtay nimanka la yidhaahdo, si toos ugu biireen, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo. Warsagelina waa ku biireen, ciddii kale kusoo biiraysana way soo dhaweynayaan. Maxaa marka diiday? Habar Jeclo may ku biirto? Habar Jeclo waa kuwa hadda ka qaylina, xagge xilay ka heli lahayn halkan wasiiro iyo xildhibaano iyo waxyaabo badan ay heli lahayn. May ku biiraan mashaariica dhulkooda loogu fulin lahay? Ilaa Habar Jeclo inay ku biirtaa ka dhiman, wax kale kama dhinno. Xaalku marka meesha maraa ujeednaa, Ceynaba beryaan lasoo dhaafayba kacdoona ka jiray oo iska qasleed xaaladeeda. Hargeysa kacdoona ka jira, buuq. Odayga Cabdiraxmaan Cirro waa nin iska maskiina, buuqaa lagu wada furay, meel kastaa looga qayliyey, meel kastaa buuq looga furay. Ninka Habar Awal ka nasan laayahay, baashi qayli iyo buuqay ay tagtay, propaganda ay tagtay, in wax laga fidiyo xumaanay tagtay. Bahalka waxaa leeyahay dhulka hala dhigo. Cabdiraxmaan Cirrona waqtigiis wuu dhammaysanaa, waqtigaa laga dhumin. Siciidanina waqtigiis wuu dhammaysanaa, qofna kuma dhegan. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye ama qofka soo baxay SSC Khaatumo loo doorto doorashada soo socotana waa maamul rasmiya oo ka tirsan maamul goboleeda Soomaaliya. Maxaa SSC in mashaariic laga fuliyo loo diida? Maxaa SSC inay maamul noqoto loogu diida? Maxaa Warsangeli SSC ma midoobe loo leeyahay? Haddii uu Majartaan kusoo biiro maanta wax haray ma laha. Siciidani iyo Cabdiraxmaan Cirro iska dulqaataan leeyahay, waa arrin wanaagsan. Midda kale waxaa waaye waxyaabo badanaa jiro, wararkeena dambe arrimo badanaa ku maqli doontaan oo aad la yaabi doontaan. Marka safarka Xasan Sheekhna waa soo dhow yahay. Waxaa waaye shirka asagaa soo xiraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Shirka ka dhacaya Laascaanood ee berri furmaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa soo xiraya ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud soo xiraya, iyadoo la wada arkayo. Marka ama diyaaradda ku celiya ama Laascaanood ku dilaynaa dhaha ama inta ka booda, shirkaas hadduu Ilaah yidhahdo Xasan Sheekh soo xiraya. Xaalku marka halkaasoo maraya. Haddaan aadno dhanka Itoobiya, Itoobiya jahwareer siyaasadeed gashay. Mar mar ka dambeyso waxay leedahay annagu waxaan ku boodaynaa Jabuuti, Jabuuti meel saarayna. Maya, Jabuuti naga daaye, reer galbeed iyo balaayo kala joogtee, waxaan aadaynaa Eritrea. War maya, Eritrea waaba ciidamada 1 milyan ka badan haysataa oo xuduudkeena annaga baa halis ku jirne, ma iska dayno. Soomaaliya aada. Maya, Soomaaliya waa Soomaali dad dhib badan waaye, haddaan annagu aadna waa midoobayaan. Soomaaliya saysan u midoobin waa inaan aadin. Haddaan aadna Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa iyo nimanka mucaaradku waa midoobayaan, iyo dowladda iyo wax dhan waa midoobayaan. Marka hal meel nogala soo wada jeesana, naga daaye. Marka Abiy waa wareeray, meel uu aado wuu garan laaya. MOU-gaan soo cusboonaysiinay dheheen hadda. Marka MOU-gaan dib u soo cusboonaysiino, aan Soomaaliya ku jahwareerino. Soomaaliya hal sano jahwareera gashay, MOU-ga la dagaalamaysay, haddana MOU-gaan dib u soo celino. Horta ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro waa nin Muuse Biixi dhaama xagga maxaa la yidhahdaa wanaagga iyo xagga Soomaalida. Markii la yidhahdo Muuse Biixi oo dhamaa. Muuse Biixi inuu Etoobiyaan yaho isku arkaaba. Wixii Cabdi Ilaa hadda ka hordhi jiray inaa Etoobiyaan waan ku faanaynaa, waan ku faanaynaa, marka dambe xabsigoo liinta ku cabi. Ma fahanti? Marka waxaa qof kastoo Itoobiya xigsato ayadaa laqi doonto. Fanaaniinteena yaa laqeen. Saado Cali Warsame aaw, Ilaah u naxariisto. Ninkii abwaankii weynaa aawe, Sangub aawe, Allah u naxariisto. Cali Khaliif Galaydh aawe, Allah u naxariisto. Mee qofooda si assassination ku cuneen? Waa dadka dee oo mas-uuliyiinta indhaha u ahaa dadka oo bulshada Itoobiya nacaybkiisa dadku waabin jiray, tartiib tartiib u cuneen iyo profesoradii. Marka anaa waxaan dhahay Itoobiya faa'iido ma lahan, dadka dowlad deegaanka degan xataa halis ku jiraan. Xaalku meesha ku dambeyn doona lama garanayo. Waxaan leeyahay Itoobiya ha la iska ilaaliyo. Badda raadisa, dhul raadisa, shidaalka waa ka dowlad deegaanka dhuuqayso, cid ka celin kartana aysan jirin. Marka Soomaalidu waa inay mudowdaa, dal iyo dibad joogto. Waxyaaba fiican oo ifaalaha hadda aan arkayay, warkaan warka ka dambeeya insha Allah aan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel gaarsiiye.
Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doon waxaan leenahay fi amaanillah.